Aad oo mahadsan tahay. Iskaamo buu ahaa laacibkii markaasi aad looga cabsanayey, waa ninkan Koonfur Galbeed Iska Amow. Waxa uu ku jiray garoonka ciyaar xiise badan, 2-1 ayay ku badiyeen.
Waaga waxa ugu bariyey nabad iyo neecaw. Waa ay ugu duwan tahay subaxyada kale. Xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya boorsooyinka ay wataan uma socdaan inay soo almiiteeyaan ama ay garoon wakhti hore ay ku sii qaataan almiito, balse guud ahaan waxa ay boorsooyinkoodii ay ka laalaabteen oo ay isaga uleelayaan caasimadda Muqdisho, halkaasi oo ay ka socdaan koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa ay guud ahaanba sheegeen inay isaga baxeen tartanka kadib markii weerar baskii ay ciyaartooydoodii saarnaayeen dhowaan lagu qaaday ay sababtay in lix ciyaaryahan ay ka dhaawacmaan, laba xaaladoodu ay xaalad ay markaasi culus tahay ee noqotay, afarta kalena xaaladoodu ay deggan tahay. Ilaa iyo shalay waawaan ayaa socotay, balse waxaasi oo idil saaka ayay soo afmeermeen. Baskan ay gudaha ugu jiraan ciyaartooyda ma aha in uu u socdo garoonka Stadium Muqdisho ama Injineer Yariisow, oo ma jirto wax almiitay halkaas ay ku soo qaadanayaan. Gaariga ama baskan waxa uu u jihaystay dhinaca iyo garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo ay diyaar ku tahay diyaarad si gaara loogu soo diray xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Wasiir Salmaan, wasiirka ciyaaraha ee Koonfur Galbeed. Macallimiinta iyo tababarayaasha cid magaalada ku aaraysa ma jirto. Guud ahaantoodana waxay go'aan ay ku gaareen in ay dib ugu laabtaan dhinaca iyo magaalada Baydhabo ay ka soo kici timeen. Ciyaartooydii ay ka mid yihiin Akuku, Malaayow, dhammaantood iyo Isku Aamow, galabta ama xilligan aan idinla hadlayna ee saaka kadib laguma arki doono in ay ku ciyaaraan garoonka Stadium Muqdisho, oo sidaa ayay tartankii guud ahaanba ay uga baxeen. Ciyaartooydooda oo ah kuwa laacibiina isla markaana xiisad iyo xamaasad u yeelaya koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayay guud ahaan ay sheegeen inay isaga baxeen, iyagoo tilmaamay in dowlad goboleed kale oo lagu qabtaa koobkaasi ay soo xaadiri doonaan. Taageerayaasha Koonfur Galbeed ayaa xalay waxay ku sugnaayeen hotelka Sanaag ee magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin ama ay ka degnaayeen xulka kubadda cagta ee markaa Koonfur Galbeed.